Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala maseexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduutee. Shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga, meel kastoonka dacalisa ka joogtaan, halka aad naga daawanso channelkeena Halabuur Cawlible. Haddii aad daawad nagu cusub tahayna, waad soo dhawaan kartaa, waanu ku soo dhaweynaynaa gamco furan. Welibadii waad soo dhawaan kartaa, ma noo soo dhawaato noo muhiim ee soo dhawow. Intaa kadib waxaan doonayay arrin farxad iyo murugo iskugu jirta inaan idila wadaago, idina soo bandhigo fikirkeena iyo aragtideena xagga hoose aynu ku dhiibano. Sidee baad u aragtaa kufsiga markasta hablaha loo geysanayo? Waa midda koowaad aan idinka idin weydiinayo. Midda labaad aan idin weydiinayo, sidee baad u aragtaan laftigeeda maalin kasta hooyada Soomaaliyeed ee inanteedii mar dabaqa mid laga soo tuuro, mid laga kufsado iyo mid lagala cararo, laga xado oo la afduubto sidii filimaanta? Intaa iyada laftigeedana maxaad u aragtaa? Anigu waxaan u arkaa shakhsi ahaan, ilaa idinkaan idinka mid ahaya, ayaan darre aada u weyn iyo masiibo. Si kastoo ay ahaataba, waxaa inoo wadaa hooyo Soomaaliyeed oo runtii afka furatay, macnaha oohin ishayn kari weyday, aniguna caloosha ay iga hurtay, oo inanteedii lama dilin, lama kufsanin, meel lagama soo tuurin, balse waa la afduubtay. Macnaha sidii filimaanta ayaa afka la qabtay, baabuur lagu ritay, lala tegay. Waxaanu daawan jirnay filimaan Hindiya oo inanta waxaa loo diranaya ama aktarada waxa loo diranayo, burcad ay la cararayso, hooyadii waadkii la odhanay inantaadii ahay waan afduubanay. Sheekadii kaloo Hindiya bay Soomaalideeni bilowday. Bal waxaan doonayay hooyadan Soomaaliyeed iyo dareenkeeda iyo bal siday u naxday iyo waxa ka nixiyey iyo waxa ka oohiyeyba inaan isla daawano. Bayla daawada.
Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala maseexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduutee.
Waad ujeedaan, hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay xalay ma seexanin, indhahaygii way guduuteen, waxay ka ooyeysay iyo ilinta ka dhacaysana waad ujeedaan. Horta intay hooyadaasi ooyeyso, nabad aynu helayno iyo cadaalad la helayo iyo dadnimo la helayo iyo horu socod la helayo ama la gaadhayahay ma jirto. Intay hooyadaas Soomaaliyeed sidaa ay u barooranayso maalin kastana, umul shii aan la dhaafayn, inantii aan la dhaafayn, hooyadii aan la dhaafayn, waayeelkii aan la dhaafayn, dumarkii aan loo kala eegayn, ma hooya, ma inanba, ma umulba, macnaha raggii ay noqdeen waraabayaal caadiya. Waa in ka mid ah ayaa waraabayaal noqday oo naceebeeyey. Bal arrintaas runtii waxaa iskugu yimi dhammaan dadkii ay jaarka ahaayeen iyo dadkii degmada ay ahaayeen. Meel kastaaba rug ciidan bay leedahay. Halka laga xaday waa Xamar, halka laga soo qabtay inanta ee marka dambe loogu tegi doonana waa Galmudug, waa masaafo aada u dheer. Marka halka inanta lagala cararay xeray leedahay, saldhibay leedahay baan leeyahay, rug bay leedahay, taliyay leedahay. Waxaas oo dhan maxaa ku dhacay? Hay-adihii ammaanka meeday? Cadaaladii? Macnaha de aad bay u adag tahay, waayo meel kastaba unug ciidan ah ayaa maamusha oo saldhibo ayay leedahay. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa in maalin walba waxa dulmiga uu ku dhacaa ay yihiin dadka danyarta. Ma aragna saraakiil oyda, ma aragna ganacsatayaal oyda, ma aragna wasiiro ooya. Waxa maalin walba ooya, waxa maalin walba la dilo, waxa maalin walba la dhaco, waxa maalin walba la dulmiyo, waxa maalin walba dhibta u nuguli waa dadka danyarta ah ee cadaaladana u baahan, cadaaladna waaye. Bal waxaan doonayaa hooyadaas oo ilmaheedii heshay aakhir, alxamdulilah, oo Galmudug laga soo qabtay iyo askarigii soo qabtay iyo hooyada shucuurteedii mar labaad inaynu dib u wada daawano. Ba haddayla daawada.
Mahad iyo shukri u sugnaado Allah boqorahaana ku shukrinaa. Marka ugu horeysa ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrina. Idinkana khayr aan lahayn sii, deriskayga, dadkayga khayr Allah sii, wiilasha wariyaha waa mahadsantihiin, khayr Allah hayn sii. Intii ila duubatay, intii ii dadaashay, intii ii daqnatay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah sii.
Maasha Allah, si fiican baad u aragteen, waad ka bogateen dareenka hooyada. Askariga inanta soo badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiinse waa taliyaha barta ka muuqda, mudanna in la dallacsiiyo weliba. Dadka qaar baa comment waxay kusoo qoraya waa inanta ninka siiye marda soo badbaadiyey. Maasha Allah, inanta lala carareen wata halka sawirkeed iyaduna ka muuqdo, labadooduba waa kuwa barta iyo barta ka kala muuqda, sida fiican u arkaysaan. Waa qofkii lala baxsaday ama inantii lala baxsaday ee la xaday. Wax kufsiyo loo geystay lama sheegin, way nabad qabtaa, laakiin sababta loola cararay iyo sababta loo afduubtay weli alaana Ma ay sheegin. Hooyada inanta ayaa waxa ay sheegtay inanteeda inay wax u dirsatay, kadibna inanteedu ay soo garaacday ayadoo kule: "Hooyo, ii soo ducee, waxaan ku jiraa qol madow, meel aaliya meel aan joogana garan maayo, duca hooyo iyo faatixada ii soo marmaamo." Waad garan kartaa hooyo intaa lagu yidhi calooshaa huraysa, anigaa jiridhacooday. Waxa weeye arxan la'aan, waxa weeye naxariis la'aan, waxa weeye masiibo, waxa weeye cuqubo, waxa weeye karaahi, waxa weeye dhibaato, waxa weeye dhaqan aada u foolxun in dumarkii aan hooyo loo eegin, walaal loo eegin, ehel loo eegin, soomaalinimo loo eegin, dadnimo loo eegin, maatihaan loo eegin. Macnaha waxaynu taaganahay halkii ugu dambeysay naxariis darro. Maalin kastana waxyaabaha noocan waa waxyaaba soo badanaya, oo haddii kufsi ay tahay aan kufsi loogu ekaysiineyn oo dil loo raacinayo, oo dumarkii aad moodo in gebigoodiiba taaka taaka loola socdo. Waxaa halkaa inooga cad oo halkaa inooga muuqata ragga waxaad samaynaya inay hiil helaan, hiilkaasoo ah hadduu dilo in la soo daynayo, mag la kala qaadanayo, hadduu kufsado in la siinayo. Macnaha dumarkii ay noqdeen wax yar oo daciifa. War way ina dhaleen, war waa maati, war waa hooyo, war waa laba jeer xaq mudan, war waa waxaan ku yidhi ducadeeda iyo habaarkeeduba way kacaan, war waxaan ku yidhi waa beer, war waa raxmadda keliya tay, naxariista keliya taynu haysano maanta. Haddaynu Soomaali nahay, waxa hantida keliya tay maanta aynu haysanaay waa dumarkeena Soomaaliyeed, oo runtii inagoo dhibaatada u geysanayna garabkeenna taagan, dhinaceenna taagan, guusheenna jecel, hugeenna iyo dugsigeenna iyo hiilkeenna iyo garaadkeenna iyo aqligeenna intaba kaba oo ina dhiirigeliya. Laxaadka aynu ku taaganahay weeye, waa hooyo, waa walaalo, waa gabadhaadii, waa inantaadii. Hadda eeg, intaa in legba inaguba u nahay, laakiin way inooga nugul yihiin. Way waa iyaga waajibaad ina saaran wey iyaga inaynu ilaalino oynu meel uga soo jeesano. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Fikirkiin iyo aragtidiina ku aadanna wax goosaad nagula wadaagi kartaan. Waana masiibo inteeda leeg in maalin walba Muqdisho oo caasimadii ah waxyaabaha noocaas ahi ay ka dhacaan. Waxay muujinaysaa ammaan darro, waxay muujinaysaa nabad la'aan, waxay muujinaysaa dowladda oo daciif noqotay oo macnaha aan laga baqanayn. Waxay muujinaysaa in odayaashii wiilashaa dhalay ay garab siinayaan. Ba hadda eeg, warniyahow, anigu garan maayo kala cararay iyo ka u hiilinaya iyo ka dhalay iyo ka ku taageersanba, waa afar dulli oon isdhaamin iyo dad xun oo is urursaday weeye. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan idin leeyahay dee wallaahi raggii Soomaaliya haddaan nahay, dee dumarow simir iyo iman Allah naga kin siiyo. Macnaha anu markasta imika taaganahay. Aad iyo aadna u mahadsantii. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala maseexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduutee. Mahad iyo shukri u sugnaada Allah boqorahaana ku shukrinaa marka ugu horeysa. Ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur'aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale.